Anti wanaagsan idilkiinba meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxan Reeb, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku haasteysan tahay 11-ka bisha lixaad sanada 2024. Aynu ku horeyno, booliska Puntland ayaa saraakiil ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey laba nin oo ku eedeysan fal dil ah oo lagu soo qabtay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa qoraal uu soo saaray uga mahadceliyey taliska qeybta booliska Mudug ee wareejiyey labada eedeysane. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qeybta booliska gobolka Mudug iyo maamulka degmada Buur Saalax oo saraakiil ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, ku wareejiyey laba nin oo ku eedeysan fal dil ah, kuwaas oo lagu soo qabtay gudaha magaalada, gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Soo qabashadoodana waxaa si gaara uga mahad celinayaa qeybta booliska gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug. Soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha tuugada iyo dhammaan wixii wax u dhima ammaanka sida argagixisada labada maamul, waxaa leenahay iskaashi xoog leh oo marnaba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, ayuu hadalkiisa kusii diray. Xukuumadda Puntland ayaa ku amartay shirkadaha isgaarsiinta inay si degdega u joojiyaan dhisidda taawarada cusub ee xaafadaha iyo banaaninka magaalada. Qoraal kasoo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Puntland ayaa lagu amray shirkadaha isgaarsiinta inay si degdega u joojiyaan dhisidda taawaradaasi cusub. Wasaaradaha ayaa sheegay in shirkadaha isgaarsiinta aysan wax taawaro cusub ah ka dhisi karin xaafadaha iyo banaanka magaalooyinka ilaa iyo laga hubiyo in dhismaha taawarka cusub aysan waxyeelo u geysan dadka deegaanka iyo bulshada. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ay cabasho kasoo gaartay dadka degan xaafadaha taawarada isgaarsiinta ku dhex yaalaan, kuwaas oo horey looga sameyn cilmi baaris saameynta ay ku leeyihiin. Dabashada ugu badan ee laga soo gudbiyey taawarada ayaa wasaaradda lagu sheegay in halista shacabka, electronic manageka, buuqa matoorada iyo dabeesha oo keentay dhibaato caafimaad iyo bilixumo. Kan haddaynu eegno Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daahfuray mashaariicda Xaldoon iyo Nagaad oo ah mashaariic wax lagu qabanayo dadka sameystay isbedelka cimilada iyo abaaraha. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa marka hore uga mahadceliyey martida kasoo qeyb gashay qeybaheeda kala duwan, wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale, isagoo sheegay inay labada mashruuc faa-iido weyn ay leedahay dadka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa carabka ku dhuftay in labada mashaariic faa-iido ay u leedahay isbedelkaasi cimilada, fatahaada webiyada, roobabka, daadadka iyo dadka kasoo barakacay deegaanadooda. Laftagareen ayaa hadaladiisa kaga hadlay xaaladda ay xilligan wajahayaan dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay sababtay laba daruuf oo ah isbedelka cimilada, xilliga abaaraha oo ku dheeraata iyo dhibaatooyinka dhanka amniga. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga boqortooyada Oslo kulan kula qaatay boqorka Norway, boqorka Holland iyo dhaxal sugaha Haakon. Madaxweynaha iyo boqorka ayaa ka wada hadlay xiriirka labada geesood ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, isagoo diiradda saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, isbedelka cimilada adduunka iyo arrimaha bulshada, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Sidoo kale, warka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu xusay in madaxweynaha uu uga mahadcelinayo boqorka iyo shacabka Norway taageerada joogtada ah ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay ku jirto dib u dhiska dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay boqorka iyo isbedelada waaweyn ee ka socda Soomaaliya, isagoo xusay dadaalada dowladda ee ku aadan nabadeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo hagaajinta adeegyada bulshada, isagoo adkeeyay nabadda iyo horumarka gobolka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyay soo jeedinta Mareykanka ee xabad joojinta joogtada ah ee Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday hindisaha Mareykanka ee xabad joojinta joogtada ah iyo sii deynta lahaystayaasha Gaza Isniintii shalay. Golaha Ammaanka waxa uu soo dhaweynayaa hindisaha cusub ee xabad joojinta ee lagu dhawaaqay May 31-deedii, taas oo Israa'iil ay aqbashay, uguna baaqaysa Xamaas in sidoo kale ay aqbasho. Waxaynu ku boorinaynaa labada dhinac inay si buuxda u fuliyaan shuruudaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka. Mareykanka ayaa ku baaqay qaraarka Golaha Ammaanka uu ku taageerayo soo jeedinta Axaddii, iyadoo afhayeenka howlgalka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Nate uu sheegay inay uga baaqayaan Xamaas inay taageeraan. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa qaaday tallaabo aan caadi ahayn dhammaadkii bishii hore, isagoo si cad u qeexay waxa uu ku sheegay inay yihiin tafaasiisha xabad joojinta ugu dambeysay ee Israa'iil si ay u fidisay Xamaas. Qaraarkan ayaa waxaa la ansixiyay 14 cod, ma jiro cid diiday, halka uu ka aamusay Ruushka. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka u codeeyay qoraalkan oo ilaa iyo hadda uusan aqbalin Xamaas, oo shaki badan ka muujinaysa islamarkaana sheegay inuu ogolaan doonin heshiis aan soo afjaraynin dagaalka. Ugu dambeyn, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in difaacooda cirka ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Israel koonfurta Lubnaan Isniintii. Militariga Israel ayaa xaqiijiyay khasaaraha diyaaradaha laga soo riday. Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay duqeyn diyaaradeed nooceedu yahay Hermes 900 oo ahayd sahanka militariga Israel. Tani waxay ka dhigan tahay ugu yaraan diyaaradii saddexaad oo ay Xisbullah soo rido. Militariga Israel ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen laba dhismo oo militari oo ay leeyihiin Xisbullah iyo fariisin ay ka sameysteen deegaanada Aitrom iyo Aitash ee koonfurta Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb Online. Anigoo Anfacadan Cabdi ayaa idin waramaya. Tan iyo kulantay dambana nabadgelyo.